Annagu ma guurayno, ma guurayno, annagu mana soconno, meelna uma soconno. Xabadda iyo gaajadana xabaddaan doorannay, kafantanadaan madaxa ku wada sidanaa, mana dhaqaaqayna. Hadday cagaf nagu qaadi lahaayeen iyo haddayna jiidjiidi lahaayeenba, ayaday u taallaa.
Meelaan aadna ma naqaano. Ma Gaalkacayaan ka guurnaa? Ma waddankaan ka baxnaa? Qaxooti maan noqonnaa? Dowladdii Kenya oon qaxootiga u geli jirna xataa col bay nala tahay, cadowgeenna weeye. Idinkaa noo jabiyey, idinkaa dhibaatada noo horseeday, idinkaa maaragtaa hoogga iyo ba'a nagu wada. Waxa weeye madaxdeennii haddayna gadanayso markaan dal way dhaaftay oo dad way dhaaftay oo dunyo way dhaaftay oo gaajo iyo rafaad iyo qaxooti iyo dhibaato ayaa ka dhacday carrada. Waxa maaragtaa baahida iyo dhibaatada ku ridana waa dowladda. Dowladdii baa nagu noqotay bahal, bahal baad nagu noqotay. Xaskaan galna waa naga bixisaan.
Waxaan halkaan isugu nimid oo maanta nagu noqday wax weyn oo aan la yaabna dadka reer Gaalkacyood, dhammaan shacabka Gaalkacyo ku nool. Waxa weeye suuqii Gaalkacyood baa waxaa la yidhi waxaa baakin looga dhigayaa bangigii oo la kala gatay. Mana noqonayso, mana suurtogeliso. Hadday baakin suuqu uu rabo, suuqu suuqiisuu ahaanaya, baakinna waxaa noqonaya dhulkii bangiga baakin noqonaya. Ma noqonayso, suurtagalna maahan, wax mujtamaca Gaalkacyo ka caqliga geli kadhayna maahan. Arrintaa wixii wax garanaya ama caqli saaxiib u ah ama mas-uul maamul ah, arrintaa waxaan ka codsanaynaa in hooyooyinka iyo dumarka ooyaya arrintooda ay soo farageliyaan.
Annagoo dad maataa masaakiinah, nolol maalmoodkooda halkaa ka gooba, dowladooda aan caasi ku ahayn, annagoo ah baa saaka mikrafoon inta nala kula soo jarmaada waxaana la yidhi daqiiqado kooban baad leedihiin, muddo 5 baryaha baad leedihiin. Annagu waxa weeye dad maataa oo Ilaahay halkaa ku furay oo dowladda Soomaaliya ku ogayd oo bal iska daaye dadkii ay ku ogayda, dadkii ay ku dhaleen xataa ay shaybab yihiin oo halkaa degan baanuna. Waxa weeye dowladdu inay shacabkeeda hoos u fiirin weydo oo ka nixi weydana waa nasiib darre aad u weyn. Waxa weeye dowladdu saaka muddadaa shanta beri ah bay noo qabatay. Shantaa berina annagu dad ku guuraya iyo dad meel u socda iyo dad meelay aadaan yaqaana iyo dad dhaqaala haysta midna maanuhin. Gidigaya dayn baa nala ku wada leeyahay, dad xanuunsan baa nugu jira, dad agoona baa nugu jira, dad waayeelah baa nugu jira. Intaa dadka tira la-eg qof walba miis mitir ah baa noloshiisa laga baaskareeya. Meel kale oo wax uga yimaadaanna ma jiraan. Waxaabaan dhowraynay annagu in dowladdayadu ay noo timaado oo hoos noo fiirso oo tirada warbal dadkaa noloshay ku nool yihiin eega, inay tixgelin noo samayso, dhaqaala noo keento, aayadaha waxa nooga soo qaato, si gaara noo fiiriso baabaanu sugaynay. Arrinta saakayta noo timid waxayba nugu noqotay fajac iyo amakaar.
Waxa weeye annaga hooyooyinka ayaa meeshaa deganaan jiray oo nagu soo koriyey, annaguna hadda annagaa meeshaa ilmihii ku korsanayno. Waxa weeye dowladdu waxa weeye meel bangi ay gadatay, bangigu wajahad iyo nidaam iyo jid iyo jow lahaa, meel salkeeda aan deganayn oo 60 sano iyo 70 sano aan ku noolayn baa naloo ku soo galay. Saakay dowladdu noo timid, waxay dhaheen 5 maalmood inuu kuma imaan karno. Waxa weeye ilmaha iyagu waxa weeye qof walba 20 qof baa guriga u jooga oo shaybable oo ciyaal leh oo maata leh. Hadda waxa weeye qofka gaajada iyo xabadda xabadaaba dhaanto, waxa weeye mar dilayso. Waxa weeye qof walba wuxuu haysta ma lahan.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo madaxweyne ku-xigeenku ku xigo oo guddoonka baarlamaanka ku xigo oo xildhibaanadu ku xigaan oo ay ku xigaan wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenku, annagu dad maataahaan nahay, il gaara inala ku fiiriyaan annagu u baahannahay. Annagu ma guurayno, ma guurayno, annagu mana soconno, meelna uma soconno. Xabadda iyo gaajadana xabaddaan doorannay, kafantanadaan madaxa ku wada sidanaa, mana dhaqaaqayna. Hadday cagaf nagu qaadi lahaayeen iyo haddayna jiidjiidi lahaayeenba, ayaday u taallaa. Intaas oo aan soo maray oo mas-uuliyiinasna codsi baan u dirsanaynaa inay naga qabtaan 2000 oo qof inaan loo burburin hal shaqsi baan dowladda Puntland ka codsanaynaa. Mideeda kale, bangigu wajahad buu lahaa, annagu dhul dowladeed ma deganin, suuqii weynaa baan degannahay, luuqyaan degannahay, guryo islaameed darbigoodaan degannahay. Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa annaga oo intaasoo xaqliya ah oo wax walba isugu jirna inaan naloo burburin shaqsi. Shaqsigu meel buu albaab ku lahaa, albaabkiisa.
Waa u furan yahay, albaabkiisi waa u furan yahay. Wax aan guurayna iyo wax aan soconnana ma jirno. Xabad iyo gaajadana xabaddaan doorana annagu haddaan nahay shacabka suuqa ku nool. Waxaan doorannay xabadda iyo maxaa iyo geed iyo gaajada, xabaddaan dooranna annagu. Wabilaahi tawfiiq.
Annagu maanta halkan waxaanu nimid war naxdin leh oo saaka nooga soo yeeray dumar iyo dad maata ah oo halkaa degganaa oo dad reer Gaalkacyooda ahaa. Waxaa la yidhi ha banneeyeen meesha intaa oo makhluuqa oo dumar, hooyooyin, annaga hooyooyinkaya iyo gabdhaha iyagiibaa halkaa degganaa. 4 maalmood baa laydin siiyaa la yidhi, 48 saac uga baxaa la yidhi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdu dadka yaysan isku layn. Nimanbaa wadda looga dhigayaa intaasoo makhluuq oo hooyooyin iyo dad maataa iyo gabdhaha iyagii wada ah inay tidhaahda nimanbaa wajahad looga dhigayaa oo laami looga samaynayaa, annagu marna raalli ka noqon mayno. Waxaan u sheegaynaa dowladdu arrintaa inay dib ugu noqoto oo ka fiirsato.
Deganaa suuqa hoose ee Gaalkacyo, bangiga iyo maaragtaa iskaashatada iyo intii maaragtaa kawaanka u dhexaysay, dadka masaakiinta ah oo ganacsatada yaryarkaanu nahay. Waxaanu gadannaa qudaarta, waxaanu gadannaa maaragtaa ganacsatada yaryarka ah, sida maaragtaa raashinka yaryarkaa. Dad masaakiinaan nahay, dadaan waxaysanin baanu nahay, dad maaragtaa intaasoo sano, 50 sano halkaa ku noolaay baanu nahay. Waxa waa nagula tumanayaa, waa nagula tumanayaa nin xoog leh oo lacag haysto oo maaragtaa alxamdulilah rabbilcaalamiin wadda iyo raadinaya wajahad ayaa nagu tumanaya. Waxa weeye inta xoogga leh iyo intii maaragtaa lacag haysato ayaa la daneeya. Annagu dad masaakiin baan nahay, waddankan u dhalannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaad na danaysaan oo na daneeyaan maamulka iyo maaragtaa heer madaxweyne iyo meel walboo dhan. Haddaad maaragtaa na dhaafsateen lacagna, waxa weeye taas waa tii lagu bi'i lahaa, waa tii lagu hoogi lahaa, waa taad maaragtaa dhibaatada ka qaadi laheedeen. Xanuun baa jiraa la yidhi, karoonaa jiraa la yidhi. Cudur waxaa ka weyn gaajada, gaajada iyo dhibaatada iyo barakaca iyo maaragtaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelaan aadna ma naqaano. Ma Gaalkacayaan ka guurnaa? Ma waddankaan ka baxnaa? Qaxooti maan noqonnaa? Dowladdii Kenya oon qaxootiga u geli jirna xataa col bay nala tahay, cadowgeenna weeye. Idinkaa noo jabiyey, idinkaa dhibaatada noo horseeday, idinkaa maaragtaa hoogga iyo ba'a nagu wada. Waxa weeye madaxdeennii haddayna gadanayso markaan dal way dhaaftay oo dad way dhaaftay oo dunyo way dhaaftay oo gaajo iyo rafaad iyo qaxooti iyo dhibaato ayaa ka dhacday carrada. Waxa maaragtaa baahida iyo dhibaatada ku ridana waa dowladda. Dowladda ha naga daysa dhibaatada. 50 jeer baa barakac nagula hayaa, sanad walba waa nala barakiciyaa, sanad walba waa dhibaataysannahay. Wadooyinka askarta intii naloo soo dalba nagu haraatiyaysaa. Dhibaatada iyo rafaadka idinkaa noo horseeday. Dowladdii maxaa dhacay? Miyaanan shacabka ahayn? Miyaanan dadweynihii dhulka u dhasha aanan ahayn? Xaggeen aadnaa? Xaggeen aadnaa? Yaa ma aragtaa na haysa? Ma gaalaa na haysata? Gaala nama haysato. Oo waxaan ku leeyahay dhibaato kale nama haysato. Dowladdii baa nagu noqotay bahal, bahal baad nagu noqotay. Xaskaa galna waa naga bixisaan.